Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa maanta inaa isweydiisid, talow maadaama qof muumin ahay, wax aan sameeyo waxyaalaha Ilaahay ugu jecelyahay waa maxay? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso cashirka kan baana ku ogaanaysaa adinkoo mahadsan. Waxaa Ilaahay ugu jecel yahay ee addoonku qabo waa towbadda. Inaad tidhaahdeed astakfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahu adaan kuu toobad keenay, Ilaahu iska kay cafi, Ilaahu iska kay saamax, Ilaahu xaqaadii waa ka gaabiyey, dembiyadaadii waan dhex galay, addoon baan ahay, naftu waa iisoo qurxinaysaa, shaydaan waa ila xiriiraa, aniga dhan sidaasaan ahay. Ilaahay ku calaacal. Walidaalika Ilaahay malaa'igta wuxuu ku leeyahay, fiiriya addoonkayga wuxuu ogaaday Rabbi inuu leeyahay rabbigaasoo dembiyada dhaafa. Marka ogaada inaan u dembi dhaafay. Xitaa waxaa rasuulku nooga warramay sala allahu calayhi wasalam qof toobad keenaya, Ilaahu dembi dhaaf, dembigu ku noqona masana, kadib waa toobad keenaya, kadib waa noqonaya, kadib yaa rabbi ii dhaaf. Markii dambe malaa'igtu wuxuu leeyahay, addoonkaygaa soo ma aragtaan, Rabbi ayuu ogaaday inuu leeyahay dembi dhaaf badan. Ee addoommadaydii ee malaa'igta ogaada inaan u dembi dhaafay maadaama intuu iisoo noqonayo. Soo Ilaahay ma ahan ghaafiri dembi waqaabil tawbi shadiid alciqaabi ditawli laa ilaaha illaa hu. Allahaasuu iyo allaha aad leedahay Ilaahay ku dayimayo. Walaalaha qaar ama dhalinyarta qaar markay dembiyada iska galaan, xumaanta, heesaha, qaawanaanshaha, fisqiga, ay leeyihiin alleela baddi baa dhex maraysa, dib hau noqono, awal maxaad iska toobadkeenaysaa, wax kasta waa buuxsamay dhahayaan. Maya, adaa dadka ugu fiican markaas. Astaqfirullah, laba ragcadood tukaday, qubaysatay, weysaysatay, qalbada ujeysay, Ilaahay baridii tiraahday, Ilaahu saamax, Ilaahu iska kii dhaaf, Ilaahu iska kii saamax. Walidaalika rasuulku wuxuu noo tilmaamay waxyaalaha Ilaahay aadka ugu farxo bini-aadanka ka yimaada waa towbadda. Kii aan muslimka ahay inuu muslimnimo qaato, kii macaasida ku jiray macaasida kaara, kii beenta sheegi jiray beenta iska daaya, kii wax xamayn jiray xanta iska daaya, kii wax cayda iska daaya, kii sinaysan jiray sinada iska daaya, kii fisqiga dhegeysan jiray iska daaya, kii dadka isku diri jiray iska daaya. Markaasuu Ilaahay jecelya, Ilaahay ku ammaanaya. Marka Ilaahay beyj cusub oo nadiifa ayuu kuu furaya. Malaa'igta ayaa saaxiibkula noqonaysa, ku jeclaanaysa, filmalai laclaa laga ammaanaya. Waayo Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah annahu gafuuru raxiim. Yaa rabbi gafuur raxiim. Gafuur muxuu Ilaahay ugu sifoobay? Waayo addoomuhu waa toobad keenaya. Yaa darteed rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi, bini aadanka dhan waa gaf badan yihi, laakiin kuwa ugu fiican waa kuwa soo toobad keena, soo noqda, gefkii ka soo noqda. Kuwa gaf ka soo noqdan kuwa ugu fiican kuwa camal ku dara, kuwa camal ku darana kuwa ugu fiican kuwa niyad iyo ikhlaas la yimaado, Alla dartee ka tahay. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kugu qorayaa meel qiimo badan carshiga hoostiisa. Attawaabuun attaa'ibuun, tuubuu ila Allahi, tuubuu ila Allahi, tuubuu ila Allahi. Waan liibaanaynaa. Laakiin waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Qofkaan toobadkeenin isaga naftiisa dulmiyey. Dembi baan ku dhacaynaa, haryaamay, khalad baan samaynaynaa, xaggan ka dhacaynaa dhammaanteen, laakiin towbadda magafuhu waa Rabbi, annagu waa gafaynaa, laakiin toobad markaasaa Ilahay kugu farxaya, Ilahay ku jeclaanaya, Ilaahay maaragtay haddii Alla kooraya ku ammaanaya. Waxa addoonku yani haddii Alla kooran yahay sameeyo waxa ugu fiican weeye aadka Ilahay u jeceliya usoo dhaweeyo. Dhammaanteen astaqfiru llaha wanatuubu ilayh, nastaqfiru llaha wanatuubu ilayh. Xaggeen uga maaranaa taas? Nebi Maxamed baaba la amray inuu sameeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.